Casariyaheyna maanta waa kaasaa doolsho u ahay, waa kasoo tuurana, maasha Allah tabaarakallah. Doolsho aad aad u jilcan oo maasha Allah tabaarakallah ah oo aan dhib badnayn oo si fudud aan ku sameysanay. Marka haddii aad rabtid waa sameysan kartaa, casriya ilmaha loo sameystaa. Marka waa kaasaa saxaabteyda, waxaan ku dhahay doolshahaas qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah noogu soo baxay annaga. Adinkana sidoo kale aan idin rajeynaa insha Allah biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtey sharafta la sii tihiin, fiican tihiin, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeena maalinlaha ee saxaabi. Soo dhawaada, say ii tihiin, fiican tihiin, alxamdulilah, aad aad aan wanaagsannahay. Adinkana sidoo kale aan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin oo ii nabad qabtiin. Aad iyo aad aan mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Waxaan ku dhahay rootiinkeena maalinlaha isaan noogu bilowday maanta. Waxaan ku dhahay alaab dhaqow, alaabay ka shidan tahay, guri hagaajiyo. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, rootiinka insha Allah bidnillah maalin kasta aan idin soo gelinayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-ga dhag ku siiya. Subscribe haddaadan horey igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana khayr Allah ku siiyo. Aad aad mahadsan tihiin. Anaga meeshan waxaan maalin kasta kusoo gudbinaa rootiin. Rootiinkeenana waxaa waayan ku dhahay guri hagaajiyo iyo cunto karis. Marka inaan cuntada idiin soo badinayo marka bacdi Rabadaana la gelaa insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraa, Ilaahayna gaarsiiyo. Rabadaan kule wax yaraa ka dhiman, hal bil iyo bar miya maqa, hal bil iyo 20 bir meelahaasaa ka dhimana umaleynaa. Bishaan hadda ku jirno, kulley bishaan hadda ku jirno iyo bisha dhalanayso oo Shacbaan, iduu Ilaahay nafta nagu sino oo intaas aan noolnahay waaye. Haddii la dhintana Ilaahay noo naxariisto. Adduunkan qof joogaysa male, qof kasta way dhimanaysaa. Marka waa kaasa, intaasaa ka dhiman. Marka insha Allah bidnillah waxaan u malaynaa rootiinka markaas kabacdi sida badan rootiin waa soo gelinaa. Qofaan guriga haagsanayn ma lahan. Haddii la soomaya xataa guriga waa la hagaagsanaa, laakiin waxa u badan doonaa insha Allah bidnillah cunto karis. Marka cuntadaan idin soo gelinaa. Marka hadda waxaan rabaa cuntooyinka Ramadaanka la samaysan lahay hordhacaan inaan wax idinkugu soo gelgeliyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka commentiga kusoo qora inaan cuntada maaragta aan cuntooyin aan rootiinka hadda aan hordhacaan idinkugu soo geliyo iyo in aan rootiinkeena hoosaan u wadano oo rootiinka guri hagaajiska aan idin soo geliyo maalin kasto insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Asxaabteyda, Ilaahay Ramadaanka khayran nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, inta dhimato Allah u naxariisto. Geerida maalinba guriga joogtaa hal dhehe. Ilaahay maarata maalintan maal khayr qabta Allah ka dhigo. Adduunkan cid joogaysa ma lahan, qof kasta maalinaa laga wadayaa. Maalintaada hadday dhammaato hal maalin oo xataa daqiiqad lagugu dari maayo. In xisaabtaas lagu daraa fiican. Marka waxaa waaye haddaad Ramadaankan gaarto, Ramadaanka dambe inaad gaari doonto Ilaahay oo lagu waclan waaye. Haddaad maanta gaarto inaad berri gaarayso, caawa haddaad seexato subaxii inaad kacayso, Ilaahay subxaana qaadir ha og. Waxaa fiican waqti kasto inaad ku fikirto inaad maarata aad markasta godka usii dhawaanaysid oo waqtigaaga uu maarata soo gaabanayo. Qof kasta waqtigay leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryay inta dhimato Ilaahay inuu naxariisto, janna fardowsa calaana ka waraabiyo. Inta maaragtay noolna Ilaahay maaragtay fidmad ka socota Ilaahay ha nagu reed dhigo. Waxaad oo aragtay masiibadaha maalin kasta dhacayso, maalin kasta masiiba meel ka dilaacayso, cudurro aan la aqaanaa socdaan. Marka Ilaahay ha naga haayo, islaan aan nahay annaga. Ilaahay maarata islaamnimada kuwa ku dhinto oo maarata aan fidnoob Ilaahay ha naga dhigo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsana Allah caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Marka waxaan ku dhahay adduunkan waxa loo joogo waxay tahay inaad Ilaahay subxaana qaadir ka cabsatid oo Ilaahay maaragta caabudid, hawshaada adduunyana aa qabsatid. Adduunya aakhira taama ha lagu duceysta, adduunya aakhira taama Allahna siiyo. Markaa saxaabteyda waa kaasa. Waxaan ku dhahay gurigaan hagaagsanaynaa, guri hagaajiska Xayaadiris ee guri hagaajinayso. Anigana waxaan ku dhahay hawsha banaankaan haaya. Adduunkan waxaa waaye hawl maka dhamaanaysa maahano. Subaxda haddaa soo kacdo, waxaan ku dhahay meeshii aad shala dhigtay aa ka bilaabay, haddana debkii shalay aad xalay aad damisa aa subaxi daare. Marka Ilaahay ayaa nimcadaasna siiyey, alxamdulilah. Dad aan daara karno kheyrkayna ha jiro oo aan caafimaad darro ayna ka ahayn oo cunto ay karsadaan aan haysan. Dad heesto oo waxaa jira caafimaad la'aan ay u karsan la'yihiin, ay xanuunsan yihiin aa jirto. Marka alxamdulilah, waxaa fiican kor lama fiiriyo keliya, ninka kaa sarreeya lama fiiriyo, ninka kaa hooseeya la fiiriyaa. Haddaa aad isleedahay adduunka adaa u liidan, amba xoolo ha ahaato amba caafimaad ha ahaato, dadkaasii liidana arkaysaa oo waxba haysan. Dad waxaa arkaysaa xoolo haysto oon caafimaad haysan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dad xoolo haysto ilmo haysana arkaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan arkay nin dhahay 11 wiilaa loo dhala, markaasuu ooyey. Markaasa waxaa u oysaa la dhahay, markaasuu wuxuu yiri waxaan u ooyey hal gabar ayaan rabay, hal gabar aan rabay oo maaragtay wiilashan ila jirto.
Nin kalaan arkay, asagana wuxuu dhaha wallaahi waxaa laga soo deeyey TV ee leedahay Masar. Nin kalaan arkay wuxuu yidhi 11 wiilaa loo dhalay, 11-kaas wiil, 11 wiilaa loo dhalay, gabaruu raba. Kana 11 gabdhoodaa loo dhalay, wuxuu rabaa asagana in gabar ay wiil u dhasho. Waxaan rabaa wiil i dhaxlo inaan ii dhasho. Marka adduunyada balcakis waaye. Marka dadka Ilaahay gabdhaha iyo wiilasha isugu daray iyo dadka iyo wiilasha Ilaahay siiye iyo kuwa gabdhaha Ilaahay siiye, alxamdulilah. Kuwa aan la siin, alxamdulilah, Ilaahay aa ugu talagala saas. Marka in lagu sabraa fiican. Marka Ilaahay nimcadoo ku siiye inaa xasuusnaataa fiican. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadaas Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay maaragta aqligeena taamkaana siiyey. Dad waxaa jira haddana aanba lixda lixaad qaba, meyr aan lahayn, dharka aan xira karin, oo xoog leh oo adinkaa xoog badan, laakiin haddana miir dhar ku xirtaan lahayn, miiray wax ku cunaan lahayn, miiray meel ku seexda lahayn. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahayna siiye tiraday ka bateen. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhaha doolshihii hadda rabnaa inaan samaysano casriya. Doolshaan kasoo tuuranayna insha Allah bidnillah. Hordhaca kusoo arkayseen. Doolshahayna waa kanaa. Waxaan ka sameeyey lix xabo ukun ah. Geedka aan ku sameynaya doolshaha geed aad u weyn waaye, kii yariiska ma ahan. Marka afar xabad ukuna midka yarkaa lagu sameeya, ama saddex xabo ukuna midka yarkaa lagu sameeya. Midkaan lix xabaan ku sameeyey, lix xabo ukunaan kusoo ridanaynaa meeshaan. Kabacdina waxaan ku darsanaynaa sokor. Adiga sokorta waa ka badsan kartaa, waana ku yareysan kartaa. Anaga laakiin sokorta macaankaan jecelnaha gurigeena. Waxaan ku dhahay aabbahay waxaa jooga, Ilaahay ii dhaafe, wuxuu leeyahay shaaha xaraar hadduu yahay, wuxuu dhahaa layga dhaafo, yaa bal ay siininba, asiga dhan baa layga dhaafo. Aabba, sokorta waxaa la cuduray leedahay, cudurka Ilaaha haayo ku leeyahay. Haddaba xaraar yihiin waxa ha i siinin, xaraar inaa iska dhaafaa ii dhaanto intaa xaraar cabi lahay. Marka wax macaan ma jecla, anagana saasaan nahay, wax macaan ma jeclin, macaanka wax ma jeclin, wax xaraar ah, wax xaraar eh ma jeclin, macaankaan jecelnahay. Marka ani hadda waxaan kusoo shubanaya ugu yaraan sokorta bakeeriga shaaha lagu cabo oo maarata afar haddii loo dhigo, maya, saddex haddii loo dhigo, labo dhigaan kusoo shubayaa. Marka intaasaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsanaa saliid, waxaan ku darsanayaa maaragtay bortuqaal amba liin, liinta oo macaanka ah, liin macaanta oo maarkin oo ani bortuqaal aan kasaa Soomaaliya waxa lagu dhahaa ma kasaay liin macaan. Liintan oo bortuqaalka oo orange, orangedaas aan kusoo darsanayaa. Orange Ingiriis inay tahay umaley, af Soomaali ma ahan, ma aqaan. Marka taasaan kusoo darsanaya oo hal bakeeri ah. Haddaa rabtana caano waa ku darsan kartaa. Taasaan ku darsanayaa. Waxaan kusoo daraya wax yaroo bakin ah, waxaan ku daraya wax yaroo carfise ah, waxaan ku darsanayaa oo kaleeto bur. Marka waa kaasaa, baking powder waa ku dara maahan, haa, baking powder aan ku darsaday. Marka waa kaasaa, burkiyaan kusoo shubaa. Marka burka qaanta qaantaan ku shubaa, ma rabo inaan hal mar ku wada shubo. Haddaa hal mar ku shubtid wuu kaa adkaanayaa. Marka tartiib tartiibaa loogu shubtaa si oo marka aad rabtid meesha aad rabtid oo saa u rabtid oo kuu noqdo aa ka dhaafaysaa. Dad oo soo qiyaasoo hal bakeeri iyo bakeeri bar ku shubana way jiraan, laakiin ani bakeeri bar kuma shubo. Qaantaan ku shubtaa, baaquliaan kusoo shubtaa, qaantaan ku qiyaastaa. Sidaan rabo marka uu ii noqdana waa ku shubtaa. Marka waa kaasaa. Haddaa rabtana bakeeri waa ku cabiran kartaa, bakeeri sokor iyo bakeeri bur ah iyo maaragtay dad isku darsanana waa arka, waxuu ahay saddex xabo ukun ah, laakiin ana sida qiyaasteyda saasaan ku samaystaa. Maasha Allah tabaarakallah, doolshihiisaas u soo baxay, kaala aragaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Geesahaasaan ka fufajinayaa. Markaan geesaha ka uga fufajiyo, saxankaan kusoo gedinaa. Marka burka soon saxanka iga qabsan, saxanka markuu dhidido wuu qabsanaa. Si uunan u qabsanin waxaan warqadda burka aan saliid mariyey aan saaranayaa, makaaga dhigaya. Markaas warqaddii oo maaragtay loogu talagalo furunka ma haysti waxaa la, laakiin dadka waxaa lahay saa rabtaa hadaa weysa saa ka badi weysaa la yeelaa. Marka saanaan samaystay burka saan kala mudadido afkiis dhan miga qabsanin, makuna dhididin, maku dhididayso. Laakiin marka aad saxanka saartid, saxanka way kaaga dhidida, wayna kaa qabsanee. Marka haddaa haysatid warqadaas oo maarata burka ka dhamaaday, saliid marso, ku gembi saar. Xataa haddaa mara saartid, marada way huurinaysaa, dhidida u yeelee. Marka waa kaasa asxaabteyda, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahaa saasoo kusoo baxay jileec, waxaan ku dhahaa caraf kaala arag. Waxaan ku dhahaa shaahaaga casriyeyso, casriyada dhakasi, ilmahana way anfacay, dadka waaweyna way anfacaysaa. Haddii hooyada kuu joogto, hadduu aabaha kuu joogo, Ilaahay kuu dhaafo. Haddii waalidiintaada kale ay kuu joogaan, abtiga, adeerka aa haysid, u samee galabta casriye hadduu Ilaahay ku siiyo oo heli kartid. Ilmahana aad u anfacaysaa.
iyo dadka waxta waaweyn oo guriga kuu joogo. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan u samaysanay annaga. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waadkana laa caafiya. Aad aad mahadsantihiin. Fiidooga marka bacdi gabagabo waa intaan hadda ila soo gaarta aad.